Ballaaran u celiyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada oo runtii sameeyey cashadan qiimaha badan ee lagu casuumay wufuudda ka timid dowlad goboleedyada iyo gobollada. Gobollada markaan leeyahay waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo dabcan caasimadeenna Muqdisho iyo dowlad goboleedyada wufuudda ka kala socota ee kala duwan ee qeybaha bulshada iyo maamulada halkaa ka jira ka kooban. Mudane guddoomiye, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo maamulkaaga iyo dhammaan shacabka ee gobolka Banaadir oon annaguba ka mid nahay oo diyaarka la ah had iyo goor inay soo dhoweeyaan dadka gobollada iyo dowlad goboleedyada ka yimaada. Mudane ra-iisul wasaare, sidii aad furitaankiiba adigu u furtay shirkii laga furay Hotel City Palace ee ku saabsanaa wada tashi iyo wada jir iyo wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho. Taariikhda haddaan dib yar ugu noqonno, barnaamijkan Wadajir waxa uu ka yimid xilliyada qaar lasoo dhaafay, hadda ma aha, laakiin xilliya lasoo dhaafay waxaa jiray isriixriix badan oo ka dhex jiray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo ay wax badan oo mugdiya uu dhexdooda ku jiray. Si taas ay uga baxda meesha ayaa waxaa la fakeray, wasaaradda arrimaha guduhu fakertay in la sameeyo barnaamij la yidhaha Wadajir oo ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo gobollada aan weli noqonin ee dowlad goboleedyada intaba, uu noqdo mashruuc la wada leeyahay, isla mar ahaantaana sida loo hirgelinayo ay tahay si cad oo laga wada shaqeeyey oo dhammaan lagu wada leeyahay fikir iyo talo. Waxaa dhacday, sidii aan horeba u tilmaamay maalintii hore, in marka mashaariic la fulinayo ay dhacdo in laga dhex shaqeeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo dowlad goboleedyadana lagu yidhahdo dowladda dhexe idin diidan haddaan waxaa idinla qaban lahayn, dowladda dhexena lagu yidhaahdo dowlad goboleedku idinma ogola waxaas inaad maaragtay idinku ka fulisaan. Si ay taa meesha uga baxdo, waxaan fakernay in la wada yeesho mashaariicda, laga wada shaqeeyo, isla mar ahaantaana dowlad goboleedyada lagu dhiirigeliyo in mashaariicda iyo waxa loogu talagalay laga fuliyo, dowladda dhexena ay tahay mar walba inay saboot garaynayso mashaariicda iyo horumarinta iyo dibudhiska iyo sugidda amniga, ama dowlad goboleed ha noqoto ama caasimadda ha noqoto ama gobollo kale ha noqoto. Intaa kadib, mudane ra-iisul wasaare iyo dhammaan mas-uuliyiinta halka isugu timid, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wadatashiggii runtii wax fiican baa ka soo baxay. Waxaan rabnaa inaan si cad u sheegno wadatashiggii, fikradii aad soo gudbiseen, qabyo qoraalkii aad ku dul shaqayseen, in ay lagama maarmaan tahay in dib loo diyaariyo oo dad idinka idin matalaya oo wakiiladiina oo dowlad goboleed walba, gobol walba, cid kasta oo ka qayb qaadatay ay xubno ku leedahay, in la soo saari doono buug drafti kale oo rasmi ah oo ah mid dhammaan fikiradaas oo dhani ay ku wada jiraan. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno wasaaradda arrimaha gudaha mar walba waxay diyaar u tahay in talada iyo fikirka iyo howlaha oo dhan laga wada shaqeeyo oo la wada lahaado. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo guud ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirku ugu horeeyo iyo dhammaan xubnihii ka qayb qaatay ee wasaaradda iyo hay-adihii gacanta ka geystay intaba. Intaa kadib, barnaamijku ma dhammaanin, waa bilow, waa geedi socda oo aynu dhammaanteen ka wada shaqaynayno, waana kasii wada shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa qori isu dhiidhiib, cid waliba maalin bay haysaa, ciddii kale ee meesha ka beddeshay u dhiibi doontaa. Dabcan xilku waa meerto oo waa la isu dhiidhiibaya. Marka waxaan jecelahay anagu inta aan joogno inaan gaadhsiino meel wanaagsan, isla mar ahaantaana aan ku wareejino saaxiibada na bedeli doona haddii aan la yidhaahdo. Intaa marka laga tago, waa laga dhawaajiyey, dad badan baa ka dhawaajiyey arrimaha amniga ee dalka ka jira guud ahaan, in layska kaashado dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa. Arrimaha hadda Puntland ka soo cusboonaaday, runtii Shabaabka iyo dagaaladiisu Soomaaliya kuma cusba, laakiin Puntland bay ku culus yihiin, ku cusub yihiin dabcan.
Waxaan rajaynaynaa shacabka Puntland iyo dowladdooda iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda ayagoo isku duuban inay hawshaasi ay guul ka gaari doonaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoo. Dowladda dhexe hadday tahay, dabcan si cad bay u sheegtay, golaha wasiiraduna maanta uga hadleen. Waxaanan rabnaa inaan shacabka reer Puntland u muujinno una sheegno inaan diyaar u nahay hiil iyo hoo, inaan la garab taagannahay si ay amnigooda u ilaashadaan. Sidoo kale dhammaan dowlad goboleedyada kale iyo gobollada kale iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay isu taagaan in ay amnigooda iyo wanaaggooda ilaashadaan. Intaa marka laga tago, waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo hawshan aynu ma caawa halkan u fadhino ma aha hawl sahlan, ma aha hawl si dhib yar lagu keenay, ma aha hawl layska si sahla maaragtay loo samayn karo, laakiin waxay ku timid fikirkiinna iyo taladiinna iyo juhdiga aad geliseen. Waxaanan rabaa mas-uuliyiinta iyo dadweynaha iyo qaybaha bulshada ee gobollada ka yimid inaad aragtaan Muqdisho. Dabcan qaar aan weligii iman, weligood imanin inay idinku jiraan baa dhici karta. Habeennimo inaad aragtaan, waa 4 saac, 5 saac oo habeennimo hadda. Amnigu wuxuu ku jiraa shacabka gudihiisa. Waa ku faraxsanahay maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamadiisa iyo dhammaan ciidamada qarankaba sida ay u dadaalayaan, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka sheego amnigu waxa weeye 100% in la guulaysto waay, 99% iyo dhibic ma laha. Haddii dhibicdaasi kaa fakato, amni darraa jirtaa la leeyahay, laakiin boqolkiiba haddii 99 wax la qabto, waxaasi waxaa isku fuuqsanaya waxa yaree dhacay. Dulqaad iyo isku duubni iyo midnimo iyo wada shaqayn. Barnaamijka darisaynta ee hadda laga shaqaynayo, gobolku ka shaqaynayana, in si buuxda loogala shaqeeyo. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan hadalkayga kusoo gebagabayn lahaa, annaga wasaaradda arrimaha gudaha, annagoo isku duuban macal gobolka yaga, waxaan diyaar u nahay inaan doorka nagaga aadan ka qaadano, habeen iyo maalinba la shaqeeyo. Sida aad arkaysana haddee gobolka Banaadir waa maskaxdii iyo madaxii qaranka. Waxaanan isleenahay caasimaddu mar walba haddii ay iftiimayso oo ay shaqaynayso oo ay si fiican howlaheedu u socdaan, inta kaleo dhanna waa wanaagsanaanaya. Marka dhammaanteen aan isugu tagno caasimadda inaan ka saarno su'aalaadka iyo waxyaabaha yar ee dhacdhacaya, intaa yartaa inaan dhammaystirno. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Wufuudda soo dhowaada, cashadan idinkaa iskale, casho sharaf idinka la idiin sameeye weeye. Annagu waa idinkala soo qayb gallay. Dabcan anagu gobolka Banaadir ee sameynaya baan ka mid nahay iyo.